Mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaan maalintii labaad u yeelan wax kal fadhiya, xilli uu sii xoogaysanayo isdiidooyin iyo khilaaf u dhexeeya mudanayaasha golahani dhexdooda. Khilaafkan sababay in kalfadhiyadii golahaasi ay muddo 2 maalmooda baaqdaan isagoon goluhu fasax ku jirin ayaa ku saabsan laba mooshin oo xildhibaano u badan mucaarad ay dhowaan ansixiyeen, kaasoo hadda u gudbay mudanayaasha golaha guurtida. Khilaafkaasi oo sababay in goluhu laba qaybood u kala jabo, mucaarid iyo muxaafid, ayaa keenay in kalfadhiyadii golahaasi ay baaqdaan isagoon goluhu wax fasaxa ku jirin. Khilaafka golahani ayaa laga yaabaa inuu saameyn ku yeesho shirguddoonka golahaasi iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sida ay sheegeen xildhibaanada qaarkood. Waxaana khilaafkani hadda hadheeyay golaha wakiiladu xuduntiisu tahay ansixinta mooshinadaasi oo ku saabsan doorashooyinka ururada iyo madaxtooyada, inkasta oo komishanka doorashooyinka oo shalay hadlay ay war ka duwan warka xildhibaanadani ay sheegeen. Waxaa xusid mudan in hadda laga warsugayo halka uu ku dambeeyo khilaafka u dhexeeya xildhibaanadani, inkasta oo markii hore mooshinka khilaafka uu ka bilaabmay la filayay inuu wax ka tari karo khilaaf muddo ka taagnaa doorashooyinka, balse hadda isaga ayaa u muuqda mid sii hurinaya khilaaf horle, lamana garan karo halka uu ku dambayn karo. Ugu dambaynta, waxaa xusid mudan ee khilaafka ka taagan doorashooyinka la filayo inay dhowaan soo afjarmaan, inkastoo komishonku sheegeen awooddooda iyo xilliga ay filayaan doorashooyinkaasi dhacaan, balse waxaa laga warsugayaa golaha guurtida. Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, Cabdiraxmaan Isaaq, wararka muqbahiya caalamiga Somnews, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.